Yahan Cali Maxamed Diiriye oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda magaalada Hargeysa ugu warramay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlay isaga oo ka wacyigeliyey bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka dheeraadaan waxyaabaha qabyaaladda ee dadka collaysiinaya, iyagoo ay dadkanu yihiin dad isku mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay wakhtiga doorashooyinka in ay dadku ka waantoobaan, waxna ka bartaan kana ilbaxaan qabyaaladda dadka kala fogeysa. Waxaanu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey sidii ay wax u tabcan lahaayeen oo ay u beeran lahaayeen dhulkooda, aqoontooda iyagoo ku gedisan in ay wax soo saarka dhulka ay tabac ka beertaan. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa:
Wallaahi, aafo ka xun Soomaali qabyaalad, aafo kaga xunoon garanaya hadda ma jirto. Meel ay ku kala badisay oo cidi ay dee fiina lagu soo baxdayna lama hayo. Marka taasi iyadu halkaa wax loo sii dhaafo ma garanayo. Cidda fiina lu baxday oo annagaa koobkii qaaday la qabyaalad weli ma maqal. Cid la yidhaha halkan qabyaalad waa laga badiyey oo qoladaasi waxay noqotay dee dhulkay galeen oo waa laangaab lagu tuntayna ma arag. Marka kolley ma laha wax badan oo aan idhaahdo way soo kordhinaysaa ama waa lagu kala badiyey qabyaalad oon qurun iyo baaba ahayn kuma ka sheegi maayo taa. Intii rasuulku ku tilmaamayna u dhaafi maayo. Dacuuha inahu muntina buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa quruna iskaga tega. Marka cid ay qabyaalad wax tarayso 30 sano Soomaali ama ka badan dee qabyaaladdu unbay kala wadaa, meel lagu gaadhayna ma jirto. Horta kolley amniga dee Somaliland inta badan waa iska nabad, marka laga tego shaqaaqooyinka haddee bariga, inta badan Somaliland waa iska nabad. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu bulshada dee reer Somaliland waxaan kula talin lahaa, waa bal siyaasaddii ku faylgarowno, kolley meel fiican uun ka gaadhnay ma garanayo, bal intan qabyaaladda intaan ka dayno aan u baydhno xagga horumarka in loo leexdo, oo ay dadku intay siyaasad iyo qabyaalad iyo qurunka sheekeynteeda ku jiraan, war sideen wax ula soo baxnaa ama see wax u qabsanaa ama halkeen wax ka qabanaa ama sideeba wax ula soo baxnaa. Maanta adduunka waxaad moodaa inuu markaad xaqiiqatan markaad eegto, dee aniga aragtidayda yara gaaban, adduunka waxaad moodaa inuu dab ku ciyaarayo. Caalamka adduunka markaad u fiirsato waxaad moodaa inuu dab ku ciyaarayo. Dee dabka marka lagu ciyaarana dhib badan buu keenaa, waa intuu marada kuu soo dhood olosho uun. Marka waxaan ka wadaa dab buu ku ciyaarayaada, dee waad arkaysaayoo Ukraine waxa isku haysta Warsaw iyo NATO wax la yidhaha baa isku haysta, in nuclear xitaa la isku isticmaalo suurtagala. Bariga Dhexe waad arkaysaayoo Iiraan iyo dee Israa'iil iyo ad wadamaa la isku bariga dhexe laftiisa in dab la suro ayuu in yar u jiraa. Aasiya waad arkaysaayoo China iyo Taiwan iyo waxba iyagana laysku iyo Kuuriya iyo Kuuriyada Waqooyi iyo waxbaa laysku afaynayaa. Marka hal mar fitantu way hurudaa, hadday kacdana waa sida loo soo qabtaa way adag tahay. Marka haddii iminka adduunka dagaala ka qarxaan oo ay badda waxay nooga soo degi waayaan, dee maxaad umalaynaysaa haddii ay 2 bil waxay noo soo degi waayaan, nolosheenu soo ekaanaysaa? Ani markaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeedba, war xagga wax soo saarka dib ha loogu noqdo oo dadku dib ha iskugu fiirsadaan oo bal noloshoodan iyo halkay ku tiirsan tahay dib muraajaca ugu sameeyaan.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.